Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo goordhoweyd ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa oo xooggan laga maqlaayay inta badan caasimadda. Qaraxa ayaa ahaa ismiidaamin, waxaana lagu soo waramayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay degmada Dayniile, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu dhuftay bar kantarool oo ciidamada dowladda, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliya, uu ku leeyahay degmada Dayniile. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaas ismiidaaminta ah, balse waxaa weli kacsan xaaladda goobta ay wax ka dhaceen, waxaana gaaray ciidamo dheeraad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi, inkastoo ay socdaan gurmadyo iyo baaritaanno ay wadaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada amniga Soomaaliya ay isla degmada Dayniile ku fashiliyeen gaari siday waxyaabaha qarxa, kadibna ay nolosha ay ku qabteen raggii waday. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacay magaalada Muqdisho, inkasta oo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijin ah ay wadaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobollada dalka, iyadoo u muuqata in iyaduna hadda ay culays soo saarayso magaalada Muqdisho.